Senatarka iyo xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dib u heshiisiinta Profesor Cabdiraxmaan Baadiyow, odayaasha kala duwan iyo aqoon-yahanka iyo haweenkeena sharafta leh, dhammaan inta halkan ku sugan, qof walbaba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, afur wanaagsan baan leenahay. Kulankan waxaa iska leh ujeeddadiisa iyo kulli iyona dib looga sheegi doonaa. Annaga wasaaradda waxaa noo yimid oo naga codsaday odayaal labada dhinac, labada beelood ee halkan fadhida, ee haddaan afka ku dhufanno beesha Wagardhac iyo beesha Sacad, odayaal ka kala socda oo Genaraal Gorod uu hogaaminayo, ay wado garwadeen u ahaa, ayaa noo yimid oo maaragtay, maadaama wasaaraddu arrimaha dib u heshiisiinta iyo shaqooyinkaas howlaheeda ay ka mid yihiin, ayaa naga codsaday. Sidaas aan ku facilitate garay. Waxa looga hadlayo iyo waxa la isleeyahay ayagaan u daynaynaa, laakiin annagu gogasha fidinteedaan lahayn. Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaado, afur wanaagsan. Shaqada wasaaraddana dee arrimaha dib u heshiisiintu nambarada koowaad bay ka yihiin. Waxaan runtii ujeeddada koowaad codsigaas kadib ujeeddada shirkan loo qabtay uu yahay labadan beelood colaad muddo dheer jirsatay oo 40 sano ku dhow ayaa dhexdooda taallay oo aan demin weli, xilli dadka Soomaaliyeed oo diriray ama colaaduhu ehliga ay dhex mareen ay waxyaalo badan dhammeeyeen. Tani weli waa noosha, muddadaas dheerna way soo jirta. Marka akhyaar Nairobi ilaa Nairobi iyo Xamar goglo badan isku soo arkay, gudaha Gaalkacyihii tegay iyo gudihii Galgaduudba, ayaa runtii dadaal fiican oo aan rajaynayno inuu mare dhalay oo ah kanna soo jiitay annaga oo inaan qayb ka noqonno dhiirageliyey, dadaal soo bilaabay. Dadaalkaas weli wuxuu marayaa is aragyadii hore hordhaca ahaa, kulankaanina kuwii hordhaca uu ka mid yahay. Akhyaartaasaa runtii waxaan is leeyahay meel fiican ka qabtay, weliba xilli abaaro xooggani ay deegaamadii ka jireen ayay colaaddu xataa iska jirta, ashhurulxurum iyo bilo kale iyo kulli bahal iska taagan, furin dheer oo dhibaatahu taagan bay noqotay. Marka runtii arrintaasi dadka u dhashay deegaamadaas oo anigu aan ka mid ahay laftaydu, weliba meesha xudunta u ah oo Galinsoor la yidhaahdo ayaan ku dhashay, waxyaalaha sida gaarkaa ii taabanayso inaan qayb ka ciyaaro, weliba qayb weyn aan ku ciyaarno ka ciyaaro ayayna taasi tahay, iyadoo mas-uuliyaddii dowladduna ay jirto, haddana inaan qaybteeda ka guto ay tahay. Intaanoo akhyaara iyo intaan in ka badan oo kumaankuna ay ka dambayso in colaaddaasi wakhtigaas dheer ay qaadato, runtii waxay taabanaysaa dadnimada iyo nuxurka iyo sharafta ay dadkani dunida meel kastoo ay ka joogaan iyo dalka gudihiisa meeshay ka joogaanba sharaftooda iyo karaamadooda wax taabanayo waay. Marka wax laga heshiin waayena hadda ma jiraan oo Soomaaliya wixii dhex maray wax ka badani ma dhex marin, waa wax laga heshiin karo, laga fadhiisan karo. Weliba waa isaga sokeeyaan dadka labadan beelood, aad bay isaga sokeeyaan oo dhalasho qaar isku hoyaa oo awoyaashooda isku hoyo yihiin baa fadhiya meesha, waalid baa la isku wadaya. Arrintaas marka runtii meel fiican bay hadda joogtaa. Wakti dalka Soomaaliya uu nabad u jihaysanayo, wakti horumar iyo xasilooni uu jihaysanayo, wakti lala yaabayo meel baa dad Soomaaliyeed isku diriraya, wakti lala yaabaya hadda loo sii socdaa. Marka gogashani saasay ahayd. Waxaan rabaa inaad ku soo dhawaataan gabdhahana. Runtii dee nabadda qayb weyn bay ka yihiin. Maantay dhinac dhan baa buuxa.
Awal dee odayaal keliyahaa nabadday ka talin jiray, laakiin waxaa la yidhi dumarkuna qayb ha ka ciyaaraan. Wasaaraddu waxay aaminsan tahay in dumarku qaybtooda ay ka ciyaaraan, waayo nabadda qayb weyn bay ka yihiin. Waxaan rabnaa fariinta kale oo shirkani xambaarsan yahay wuxuu yahay meel kastoo dunida laga joogo, ama Maraykan hala joogo, Yurub hala joogo iyo deegaamada kale, Nairobi iyo meel kastaba, in goglihii nabadeed ee beelahana ay bilowdeen ayna xirmayaan kuwii colaadda u furnaa, ayaduna inay xirmayso, iyo taakulada iyo rasaasta iyo tiknikada taasi inay soo xirantaan rajaynaynaa oo nabadda aan maal gashanno. Qoriga zuuga ah ama qoryaha kale inta ay la eg yihiin, inta uu macnaa qiimihiisu uu yahay waa la ogyahay, intuu ceel dhisi karo, intuu iskuul dhisi karo, intuu deegaan kale dhisi karana waa ognahay. Waxaan rabnaa inaan maal gashanno oo ka bilowno meel kastoo aan joogno inaan nabadda iyo dib u dhiska iyo xasiloonida inaan maaragtay maal gashannana. Iyadana waan ugu baaqayaa dadka qurba joogta beelahan ka dhashay, goglaha noocan oo kaleana meel kastoo la wada joogo inay bilowdaan oo wadahadalku bilowdo. Oo wadahadalka rasmigaana runtii dee wuxuu bilowmi doonaa marka gudaha la isugu tago oo meeshii wax ka jireen gogasha halkaas laga fidiyo. Gogashaasna wasiirkii Cabdiwaayeelna waa wacay, madaxweynuhu Qoorqoorna qayb uu og yahay. Gogashaasna si wada jiraan annaguna qaybteenna iyo contributionka nooga aadan ayaan ku yeelanaynaa goglaha nabadda ee halkaas iyo dib u heshiisiinta ee halkaas lagu fidin doono. Waxaan rajaynayaa haddii loo haddaan inteenaan u istaagno iyo in kale oo gudaha joogtaba in nabaddaasi ay xaqiiqoobayso, deegaamaha lagu kala maqan yahay inay horseedayso in deegaamadii sidii loo wada deganaa loo soo wada dego. Waxay horseedaysaa maaragtay in horumar aan ka hadalno meesha aan maal gashanno colaadda. Waxay horseedaysaa inaan dad badan oo noo nool ay noo noolaadaan, kuwo badanoo nooli inaysan naga dhaawacmin, jiilka soo socdana inuu noqdo jiil nabadda ku dhasha oo colaaddii iyo maaragtay 30 iyo xoogaaga sano socotay ay meeshaas ka baxdo.